Al-Shabaab godkaaga biyu kugu soo galay. Adeerow, haddii ummadda dhibi jirtay, maanta waa lagu dhibi doonaa.
Ciidamada qaranka, gaar ahaan ururka 144aad guutada 14-ka Oktoobar iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay weheliyaan cutubyo ka tirsan AUSSOM iyo maamulka Janaale ayaa waa berigii hore ee saaki fuliyey howlgal qorsheysan oo lagu burburiyey bara koontarool sharci darro ah oo ay khawaariijtu ku lahaayeen deegaanka Busli Daa'uud oo hoostaga magaalada Janaale. Howlgalkan ayaa ku dhammaaday guul, iyadoo ciidamada ay meesha ka saareen halis amni oo muddo dheer shacabka halkan ay ku qabeen. Howlgalkan waxaa si toos ah uga qayb qaatay guddoomiyaha Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Al Cadaala iyo saraakiil sare oo ka tirsan laamaha amniga. Guddoomiyaha ayaa xusay in howlgalkan yahay mid lagu sifeynayo goobaha gambaadka u ah khawaariijta, isagoo u mahadceliyey saraakiisha ciidanka ee mar walba u taagan ka hortegidda dhagarta cadowga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan taagannahay hadda Busley. Waxaan burburinay jagboontigii Busley dadka shacabka ay ku dhibaateynayeen Muqdisho iyo Baraawe iyo Janaale iyo Marka, dadka u dhexeeyay meesha ku dhibaateynayeen shacabka ay lacag baad ugu qaadayeen Al-Shabaab ayaa maanta burburinay. Howlgalkeenu wuxuu ku saabsanaa howlgallada ka socdo Awdheegle iyo Bariire iyo Mubaarak iyo dhulkaas ka socdo inaan cadowga intana ka burino, aan ku gubno godadka ay ku jiraan, hal meel iskugu geyno aan ku gubnaan. Howlgalku uu yahay howlgalka ma istaagayo, waa soconayaa. Waa ogtihiin saakay salaada subax waxaan ku dukunay magaalada Busley. Runtii Busley waxay ka mid tahay afar waabdhoobey ka mid tahay markii la qabtay ilaa haddana waxa waaye aan ku hamweynaa inaan Busley safe ka dhigno. Maanta Busley noo soo gacan gashay Aybuute iyo Gumeysdiidna insha Allah waan u soconaa, mana ka dhaqaaqayna Busley ilaa howlgalkeeni iyo waxyaabeeni aan ka fulino insha Allah. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ku bishaareysta Al-Shabaab in Shabeellada Hoose laga cirib tiri doono. Shaqadeedna waa socotaa anagoo dhalinyaro ah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 14-ka Oktoobar, NISA iyo boolis iyo AUSSOM oo isku garab ah iyo maamulka isku garab ah, meel walbo anaga aan xukunno, afar waabdhoowey aan xukunno, Al-Shabaab waa ka zuulinaynaa. Taas ballan ku qaadnay, ballan ku qaadnay, waa ka zuulinaynaa. Marka waxaan rabnaa shacabka mar walba waa aragteen ciidanka idinka ma idin socdaan, shacabka uma socdaane, cadowga u socdaane, ha ka cabsanina. Ciidanka waa ciidankiini, garab taagnaada, anagana waa idin garab taagannahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan mahad celinayaa taliyaha abanduulaha guutada oo run ahaantii oo mar walba nagu dhiirigeliyo in habeen walba aan meel kusoo hooyano, nagu dhiirigeliyo aan Janaale area safe ka dhigno, waa ku mahadsan yahay. Iyo sector one commanderka iyo force commanderkana waa mahadsan yihiin. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Udwaa Yuusuf Raagi iyo tiimkiisa iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Saraakiisha 14-ka Oktoobar sida Talimuye, asagana waxaan leeyahay adiguna waa mahadsan tahay. Sidoo kale walaalkay Ceente oo run ahaantii asagana madaalo ah, asagana waa mahad celinayaa iyo saaxiibadiisa kale dhammaan ururka 144aad iyo 145aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Run ahaantii waxaan mala soo koobi kara ammaantiina saraakiishiina sida taliya Ceenta iyo taliya Macow kale nala shaqeeyaan, mala soo koobi karo, waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaab godkaaga biyu kugu soo galay. Adeerow, haddii ummadda dhibi jirtay, maanta waa lagu dhibi doonaa insha Allah. Waa sii soconaynaa. Howlgalkan wuxuu isku xiri doonaa Muqdisho ciidankii kasoo baxo, Janaal ciidankii kasoo baxo, inay lambar 60 isku arki doonaan. Waan mahadsantihiin. Guul ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, waa mahadsantihiin. Shacabka idinkana waa mahadsantihiin, guryihiina ku xarooda, aada u mahadsantihiin.
Banduuriyaha ururka 144aad guutada 14-ka Oktoobar Mahad Caynte ayaa dhankiisa tilmaamay in howlgalkan yahay mid ka mid ah howlgallada joogtada ah ee lagu ciribtirayo khawaariijta iyo xadgudubyada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in ciidamada ay sii wadi doonaan dadaalka ilaa laga xaqiijinayo amni buuxa.
Alxamdulilaah, saakay waxaan ka soo dhaqaaqnay deegaanka Janaale oo howlgallo qorshaysan aan ka fulinay deegaan u dhexeey deegaanada u dhexeeya Owdheegle iyo Janaale, halkaasoo kusoo burburinay dadka shacabka Muqdisho u socdaano amba Shabeellada Hoose inteeda kale u socdaano, bar koontarool oo ku tiir halkaas cadowgu ay bir ku xiraan oo habeenkii dadka ay ku dhibaateyn jireen, ay halkaas ku xayiri jireen. Birtii dhammaanteed iyo halkaas ay ku sameeyeen qunful ay ku xireen aaggaasoo dhan waa soo jejebinay, birtii waa ka qaadnay. Dadkii shacabka ay saakay iyagoo faraxsan aan halkaas Kasoo dirnay iyadoo cadowna uuna hortaagnayn, cidna aysan dhibaateeyahayn, birtii cadowga ay ugu xireenna aan ka qaadnay.
Dadka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyay howlgalkan, iyagoo ku tilmaamay tillaabo geesinimo leh oo ka tarjumaysa dadaallada ay dowladda iyo ciidamada geesiyaasha ah ugu jiraan badbaadinta shacabka iyo baabi'inta khawaariijta dhibka badan ku haya bulshada. Howlgalkan ayaa qayb ka ah qorshaha ballaaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ku dooneyso in dalka loogu ciribtiro argagixisada loona sugo xasilooni waarta. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.